Guddoonka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan isla wasaaraddaasi, kormeerkan ay ku tageen dugsiyada hoos yimaada deegaanada Baki iyo Ruqi waxa uu daaranaa tayeynta waxbarashada, waxaana uu kuurgalay sida habsamida ah ee deegaanadaasi ay waxbarashadu uga socoto. Waxaana tani barbar socday kulana uu la yeeshay guddiyada waxbarashada ee deegaanadaasi ka jira, iyadoo danta guud ahayd si tayada waxbarashada kor loogu qaadi lahaa. Waxaana kormeeradaasi markii ay soo idlaadeen kadib ay saraakiil ka kala socotay xafiiska waxbarashada tooska ah iyo xafiiska kormeerka ee isla wasaaraddaasi ay ka warbixiyeen wixii ay indhaha soo saareen.
Kormeer howleed oo aanu ugu kuurgelaynay dugsiyo dhowra oo ka soo bilaabmay dugsiga hoose dhexe ee Camuud ku yaallay Xaaji Hadliye, dugsiga hoose dhexe ee Oolbaki, dugsiga sare ee Baki, dugsiga hoose dhexe ee Baki, dugsiga hoose ee Guuleedwanow oo isaga laftiisu degmada Baki ka mid ah, iyo ugu dambayntii dugsiga sare ee Ruqi iyo dugsiga hoose dhexe oo Ruqi. Guud ahaanba tirada dugsiyada oo aanu ugu kuurgelaynay intii hawshu socotay habsamiyo socodka iyo sida howlaha waxbarashada ee gobolku, iyadoo mar walba ay tahay lagama maarmaan in loo kuur galo oo laga warhayo xaaladda dugsiyadu halka ay marayso. Markaa si fiican ayuu safarkayagaasi u dhacay.
Run ahaantii, sidaa walaalkay Cabdiraxmaan Saleebaan ka soo dhawaajiyey, safarkan maanta oo aan ugu soo baxnay toddoba dugsi oo ku kala yaala degmada Baki iyo Boorama, kaas oo ahaa safar aan ugu talagalnay in aan ugu kuurgalno waxbarashada iyo dugsiyada habsamiga ay shaqadu uga socoto. Waxaa runtii dugsiyadaasi aan ku soo hubinnay xaaladaha waxbarasho ee ay ku jiraan iyo tirada macallimiinta, tirada ardayda iyo qaabka ay u shaqaynayaan dugsiyadaasi, annaga oo kulamo la yeelanay guddiyada waalidiinta ee dugsiyadaasi, iyada oo maamulka iyo xidhiidhka dadweynaha iyo dugsiyada iyo waxbarashadaba aan eegaynay in sidii laysugu xidhi lahaa.
Guddoonka waxbarashada ee gobolka Awdal, Mudane Xuseen Sitiin Faarax, oo isaguna halkaasi ka dareen celiyey, ayaa waxa uu tilmaamay.
Sidaa ay sheegeen, waxaan saaka kusoo gaalabixinaynay in aan u kuurgarno, qiimayno, soo ogaano xaaladaha ka jira dugsiyada degmada isku jira degmada Boorama iyo inta kale ugu badnayd degmada Baki. Ilaa imika oon taagannahay dugsiga hoose dhexe ee Ruqi oo imika casara 3dii galabnimoa. Waxaan maanta aan kulamo la yeelanay guddigii waalidiinta, guddidii waxbarashada, horumarinta waxbarashada ee degmooyinka Baki, taasoo aan ka wada arrinsanaynay sidii kor loogu qaadi lahaa, caqabadaha jirana meesha looga saari lahaa waxbarashada, taasoo ugu muhiimsanayd in laysla eego hadday tahay wasaaraddii gobolka iyo hadday tahay macallimiintii iyo guddigii waalidiinta iyo horumarinta waxbarashadaba, in wax kastoo caqabada oo jira laysaga kaashado, haddii ay jiraan cabashooyin aanu xalino. Waxaanan xaggan ka caddaynayaa in degmada Baki iyo Boorama intii aanu kulannay aan isla xalinay, ilaa aan xalinayna aanan ka iman. Waxaan rajaynaa insha Allah kulamo kaloo badan inaanu ku tegi doono degmada gobolka Awdal, taasoo insha Allah aanu rajaynayno in aanu cabashooyinkooda dhegaysano, siday waxbarashadooda yahay aan qiimayno oo aanu ku sameyno qiimeyn fara badan, aan ku sameyno heerkay taagan yihiin ardaydu iyo macallimiintu. Waxbarashadiina ka maarmayso in la isla eego halkeeba wax marayaan, maxaa caqabad jirta. Taana kuma ogaan karayno inaan waxbarashada gobolka inaan fadhino, laakiin dadkii la fadhiisano oon idhaahno maxaad qabtiin, maxaad tabanaysiin, seen wax u saxnaa. Waxaasoo dhanba insha Allah waxay ka imanayaan oo mas-uuliyaddiina saarnaydoo aan suurtagal noqonayn inaan xaggaa fadhiisano.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4.